Haddii aan isku dayo bal qeybaha uu ka koobnaa suuqa Waaheen, markaas laleeyahay Waaheen, dadku waxay u haystaan inuu ahaa hal suuq, laakiin wuxuu ahaa suuqa isku dhex jira oo maad aragtay kala duduwan. Qaybaha uu suuqa Waaheen ka koobnaa waxaa ka mid ah sariibadda baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa bacadlayaasha, waxaa ka mid ahaa jumladlayaasha bagaashka, waxaa ka mid ahaa jumladlayaasha dharka iyo kabaha, waxaa ka mid ahaa bakhaarleyda duruucda, waxaa ka mid ahaa weelayaasha ama qolooyinka weelka iibiya, waxaa ka mid ahaa suuqaqa xijaableyda ama xijaablayaasha, waxaa ka mid ahaa suuqa khudaarta, waxaa ka mid ahaa suuqa bushaarooyinka cosmetic-ga, waxaa ka mid ahaa bakhaarleyda khudradleyda ee xagga jumladda ah. Waxaa kale oo suuqa ka mid lahaa dadka loo yaqaano bacadyaalka ama dadka waratada loo yaqaano ee iyagu markaa aan dhisme ku jirin ayaa ka mid ahaa. Inahaas ayuu ka koobnaa. Markaa qofka aan meesha aqoon u lahayn ama xogogaal u ahayn wuxuu u haystaa hal suuq oo keliya inuu ahaa, laakiin Waaheen wuxuu ahaa meesha inaga gubatay ee aynu weynay suuqa isku dhex jira oo kala duwan ayuu ahaa.